Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ciid wanaagsan iyo xalwo wanaagsan. Kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum. Meel walbaad caalamka oga sugan tahay, inkastoo 2 maalin aan kaa soo taahay, taaniyadda ciidda hawada ayaan kuu soo marinayaa. Waxaana rajaynayaa adigii ehelka dhammaan inaad farxad iyo barwaaqi bashbash ku ciideen. Kusoo dhawaada mawduuc annaga maanta oo ah runtii mawduuc aad iyo aad muhiim u ah. Marka ugu horraysa, fadlan maabkan ila fiiri. Waxaan hubaa inaad isleedahay waxaan arkaa keliya biyo Cumarow, badweynta Hindiya waxaan ahayn ma arko. Kula mid ayaan ahay mudane, sidoo kale badweynta Hindiya waxaan ahayn ma arko. Bal midkaana aan fiirinno, maabkan ila fiiri. Waxaan aragnaa meel ay ku qoran tahay Diego Garcia oo ku aadan xeebaha Soomaaliya, gudaha badweynta Hindiya. Si fiican haddii aad aragta meeshaas ay Diego Garcia ku qoran tahay, isha ayaad ka tuurtay. Ii kaali haddaba mudane, meeshan waa jasiirad magaceedu sidaas yahay, Diego Garcia. Xeebaha Soomaaliya waxay u jirtaa ilaa 1800 oo mayl iyo xoogaa markii lagu daro. Waa dhulka ay Yurubiyaanku iska sheegteen, magacyada kala duwan ay ula baxeen, sida British Indian Ocean Territory oo kale, sida ilaahda Faransiiska uu isaga sheegto jasiiradda Mayotte ee ku taallo Jazirul Qamar ama jasiiradaha Comoros ka mid ah. Ilaahda Faransiiska iska degan kuna xisaabsan dhul Faransiis inay tahay. Waxaan ka hadlaynaa Faransiiska iyo Bariga Afrika. Haddaba Diego Garcia, jasiiraddan yar, waxaa ku yaalla saldhig Ingiriiska iyo Maraykanka wada leeyihiin. Mudane, 1966dii ayuu Ingiriiska dadkii ku noolaa jasiiraddan amray inay ka guuraan, sababtoo ah waxay noqonaysaa dhammaanteed saldhig ciidan. Jasiiradda oo dhan waxaa loo bannayn doonaa ciidanka Ingiriiska, hal qof kuma harin dadkii jasiiradda ku noolaa. Laakiin 2019kii maxkamadda caalamiga ee ICJ ayaa soo saartay go'aan ah Ingiriiska jasiiraddan xoog ayaad ku haysataa, adi malihid ee ku wareeja Mauritius ee iska leh. Tafaasiil dheer oo taariikhiyan iyo waxay tahay jasiiraddan ku saabsan mar rabo mawduucan maanta inaan kugula wadaago, sababtoo jasiiradda ka taariikhaan ugama hadlayno. Haddaba mudane, maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay dagaalkan markuu bilaabanayay, Ingiriiska asagoo xoogaa wax isku falaayo ayuu Maraykanka u diiday adeegsiga saldhiggiisa inuu Iiraan ka weeraro. Waa saldhigga ku yaalla jasiiraddan Diego Garcia. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa su'aashan: sooma aadan dhihin Maraykanka sidoo kale saldhiggan qayb ayuu ku leeyahay, siduu Ingiriiska micnaa uga idan qaadan karaa maadaama uu degan yahay? Waa su'aal runtii muujinayso mawduuc si fiican inaad ula socoto. Mudane, jasiiraddan ka juqraafi ahaan ayadoo la fiirinaya waaqican hadda taagan aan ka hadlayno, Ingiriis in uu micnaa dhul Ingiriis inay tahay ayay ku xisaabsan tahay. Sidaas darteed Ingiriiska Maraykanka wuxuu ku yidhi saldhig waad ku lahaan kartaa, laakiin dal kale kama weerari kartid, dagaal sharci darre kama qaadi kartid. Laakiin mudane, maadaama Ingiriisku yahay maanta boqortooyo qalfoof ah oo maya aanan aqoonin, cad raq maalin lagu magacaabi jiray boqortooyada ayna qorraxda u dhicin, laakiin maanta wax miisaan caalamka aanan ku lahayn, way u ogolaatay Trump ugu dambayn saacadihii weliba lasoo dhaafay adeegsiga jasiiradda Diego Garcia. Waa isla Trumpkii bahdilayay noolahan saacadihii lasoo dhaafay. Maantana waxay u ogolaadeen micnaa jasiiraddan ciidanka Maraykanka Iiraan inuu ka weeraro. Laakiin Iiraan waxay tiri heshiiskaas looma dhamma. Hobba laba gantaalo baalastiga qabso, masaafo u jirto 4000 oo kilomitir meesha loolanka uu ka socdo. Mawduucan, qodobkan iyo qodobo kaloo kuu muujinayo yani runtii arrimo xasaasi ah ayaan rabaa inaan kula wadaago. Cumar Inshaar waxyar kadib aan kuusoo noqon doonaa. Yaa ahlan wasahlan. Laakiin inta mawduuca annagan aanan gelin, maanta waxaan haynaa sponsor la isku hadlayn karo dhinaca guryaha. Haddii Ilaahay xoogaa ku siiyey oo aad ku fikiraysa arrinka guryaha, fadlan dhowr ilbiriqsa dhegtaada iyo amaahi, sababtoo mawduuca daqiiqad ka yar ayaan usoo noqon doonaa. Afnaan Homes Limited, wakiil real estate guryaha dhiso Soomaali leedahay, kana howlgalay Nairobi, Kenya. Waxay wadaan oo gabagaba maraya maanta laba guri, Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad ka sii gadan karto. Ila sawir mudane, laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii martida uu la socdo, afar qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martidana uu la socdo, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martidana uu la socdo. Guryuhu waxay leeyihiin masaajid, madarasooyin, gym, supermarket iyo ciyaalkaada meel ay kugu ciyaaraan. Shayga fiican marka koowaad, dadka aad la tacaamulayso waa Soomaali ku fahmaayo, aad fahmayso. Nidaamka lacagta lagu bixiyana aad ayuu u sahlan yahay, 2 ilaa iyo 3 sano. Guriga haddii dhismuhu dhammaado laakiin weli lacagta ayna kaa dhammaanin, dhib ma lahan, reeryadaada soo qaado, gurigaadana soo deg. Ha ka labalabayn inaad taleefankan kala xiriirto Afnaan. Ku soo dhawaada mawduucina maanta. Mar kale waxaa muuqata dagaalka inuu meelo fogfog gaarayo, sababtoo jasiiraddan hadda aan sheegaynaan ka hadlayno ku dhowaad 4000 oo kilomitir ayay ka fogtay saaxadda dagaalka. Inay ku soo biirto waa shay wax badan kuu muujinayo. Marka hore waxyaabaha uu kuu muujinayo waxaa ka mid ah xaaladda adag ee haysata Maraykanka dhinaca saldhigyadiisa uu gobolka ku lahaa, in maanta.
Wax saamayn ayna ku lahayn dagaalka sida u socdo. Hawada ayay ka baxeen, waana midda uu Maraykanku Ingiriiska baryayo meel 4000 oo kilomitir u jirto saaxada dagaalka. Ma ogtahay, mudane, in waxyaabaha Maraykanka awoodda siinaya ay tahay saldhigyadiisa uu ku leeyahay dunida Muslimka? Dunida Muslimka, Carab iyo Cajam sida la dhaho, ma jirto ama way yar tahay waddan uuna ku lahayn Maraykanka saldhig. Dhammaan waddamada Muslimiinta haddii ay Maraykanka u diidaan oo ay saldhigyadiisa ka cayriyaan, Maraykanka waxaa ku adkaan lahayd in uu dal Muslima duqeeyo ama inuu dal Muslima ku duula. Ila sawiro dagaalkii Kuwait, dagaalkii waxaa ula jeeda Ciraaq 2003-dii. Haddii dhammaan waddamada Carabta ay diidi lahaayeen Maraykanka inuu saldhigyadiisa adeegsado, Maraykanka uma suurtageli lahayn inuu dalka Ciraaq ku duulo. Haddaba Ingiriiska markuu u oggolaaday Maraykanka adeegsiga jasiiraddan Diego Garcia, waxaa soo kordhay shay mudan inaan kula wadaago, mudane iyo marwo, ilbiriqsyadan soo socdo. Marka koobaad, saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad u faafay war ah in Iiraan ay duqaysay jasiiraddaas badweynta ku taalle ee aadka uga fog xuduudka Iiraan. Warbaahinno kala duwan ayaa ka hadlaya runtii, waana shay aan ku tilmaami karno isbeddel aanan caadi ahayn in gantaallada Iiraan ay ilaa 4000 oo kilomitir gaarayaan. Shay waxaa weye runtii u fiirsashada mar kale dagaalka sida u socdo.
Iran has launched two missiles at Diego Garcia in the Indian Ocean.
Markan waxaan rabaa inaan kula wadaago dhacdo runtii saamayn weyn ku leh socodka dagaalka, sida la dhaha sayr almacaarig, kana yara baxsan jasiiraddan Diego Garcia. Diyaaraddan F-35 waa shayga ugu casrisan aalad waxdisha caalamka maanta ee bini aadam sameeyey. Micnaha qaabka ay u samaysan tahay diyaaraddan ayna raadaaradu qabanaynin, mawjadaha raadaarka ay ka soo karoodaysa, micnaha sidii jinni hawada ku jira dhex mushaaxayo, ku dilaayo, laakiin adiga aadan arkaynin. Waana diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil ay aadka ugu faanaan. Waana diyaaraddii aan markula wadaagay macluumo ah in Israa'iil ay diiday Maraykanka inuu Imaaraadka ka iibiyo, taasoo kuu muujinaysa Israa'iil inayna lahayn saaxiib awood leh, yaa ima inaan kaa xoog badanahay, yaa ima inaan ku dilood iska kaa caabinayso. Micnaha wax ka dhexeeya ma lahan. Waana midda dadka dhan ay khalqiga Ilaahay oo dhan ay u yaqaanaan micnaha gooyiim inay yihiin addoon, ayagana ay yihiin micnaha shacabkii Ilaahay doortay. Haddaba Iiraaniyiintu gantaal ayay ku dhufteen diyaaraddan. Marka koobaad ma ayna soo dhicin, laakiin ayadoo xaalad adag ku jirto waa diyaaraddaane ayay ku degtay saldhig, warbixinta sida lagu soo koobay, ku taalla Bariga Dhexe, waxaana loo badinaya Israa'iil inay tahay.
Iran has made a claim that, if proven true, could mark the first known instance of the country hitting one of America's most advanced stealth fighter jets.
Haddaba dhaawac gaaray diyaaraddan F-35 ma ahan mid intaas ku ekaaday. Ruushka ayaa ka hadloo daneeyey, Shiineyska ayaa ka hadlay, bal saamiyada diyaaradda, shirkadda diyaaraddan samaysa hubka Maraykanka, ciidanka Maraykanka isticmaalo inta badanna samayso, magaceedu sidaan yahay, hoos ay u dhacay saamiyadeeda. Shay muujinayo ahmiyadda diyaaraddan lagu magacaabi jiray micnaha bini aadam in uuna soo ridi karin. Intaas kadib diyaaraddaas F-35 markaan kasoo tagno, sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay Iiraaniyiintu waxay asiibeen oo gantaal ay ku dhufteen mid ka mid a diyaaradihii Israa'iiliyiinta ee wax duqeynaya, sidoo kale F-22 ama F-35tan ay tahay, laakiin tafaasiil badan lagama bixinin. Waana shay kuu muujinayo micnaha dagaalka wax cusub inay kusoo biireen. Qodob waxaan rabaa u fiirsashada inaan kula wadaago daqiiqadaha yarka soo socda, kuuna muujinaya runtii wax badan sababta asiibada diyaaradahaas kala duwan aan soo sheegnay. Ruushka ayaa Maraykanka usoo bandhigay heshiis ah. Wuxuu yidhi Ruushku: "Jooji taageeradii micnaha aad Ukraine joojinayso, annagana waxaan joojinaynaa taageeradaan Iiraan taageerayno, wakhaliina xabaayib axsan."
وخلينا حبايب أحسن.
Sidaan wada ognahay, cidda sida weyn u taageeraysa Iiraan waa Ruushka. Sawirada sataleedyada iyo xitaa difaaca cirka, difaacyada hadda diyaaradahan oo kale wixii asiibayo Iiraaniyiintu ma haystaan. Waxaan ka hadlaynaa micnaha dagaal saddexaad oo adduun, laakiin ilaa heer weli yara dadban. Bilowgii haddii aad xasuusato, haddaad taariikhda micnaha ula jeeda dib aad u raacdo, dagaalkii labaad ee adduunka waxaa lagu magacaabi jiray dagaalka kaftanka, micnaha dagaalka qosolka, sababto cid walba waxay islayd kadib markii dagaalkii koowaad ee adduunka intaasoo malaayiin qof ay ku dhinteen, dowlado dhan ay ku burbureen, ma jirto maanta cid diyaar u ah dagaal labaad ee adduun inay gasho. Waa bilowgii, micnaha dhammaadkii sodomeeyadii meelahaas, dagaalka qosolka ayaa lagu magacaabi jiray, dagaalka kaftanka ama dagaalka aanan dhabta ahayn. Laakiin ugu dambayn, sida ay Soomaalida dhahaan, waxaas waxaasaan u malaynayay ayaa waxaas waxaas igu noqday. Shakilaan wadogta inaanan magacaas ku dhawaaqaynin. Yaa ahlan wasahlan. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacay shay u fiirsasho leh. Iiraaniyiintu waxay garaaceen markii ugu horreysay xarunta Daymuna Oo ah meel nuclear haddii ay koronto u adeegsanayaan iyo xitaa meesha ay hubkooda aslan madaxyada nuclearka ah, ilaa 200 oo madax oo nuclear ayaa lagu qiyaasaa mashruuca inuu haysto. Micnaha meesha ay ku sameeyeen ay Iiraaniyiintu ku garaaceen runtii gantaalle aanan caadi ahayn, shay kuu muujinayo runtii mar kale in cabsida micnaha sida aanan mar walba aan ku dhaho mashruucaas wallahi inuu hub nuclear adeegsado mustabcad ma ahan, mustabcad ma ahan. Laakiin Ilahi waxaan ka rajaynaynaa micnaha dagaalku intaas in uuna gaarin, sababtoo ah saamaynta iyo natiijada uu reebi doono dhab ahaantii ma ahan mid caadi ah. Mawduucan ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Waa anigoo Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.